Xafladan oo ay taageero ugu muujinayeen beesha Habar Ceene Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu u sharaxan yahay kursiga Hoob 49 ee Golaha Shacabka. Xafladda oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin, waxaana dadkii halkaas ka hadlay ay taageero u muujiyeen Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ay sheegeen inuu yahay qof waxqabad wanaagsan la yimid, waxaana ay Xuseen in markaasi uu mudan yahay kursiga Hoob 49 in markaasi isagu uu matalo. Intii xafladda ay socotay waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey xildhibaano iyo wasiiro ka socday maamulka Galmudug, agaasimeyaal ka socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda, odayaal dhaqan iyo sidoo kale marti sharaf kale.
Aniga wasaaradda aniga aan ka tirsanahay warfaafinta, markuu wasaaradda yimidaan si fiican isku barannay, ka horna qaraabo ahaan waa isu naqaanay. Mustafa waa nin jecel inuu mar walba dhiirigeliyo dhallinyarada. Qofka waxaa la rabaa bini aadanka ah, qofkii maalin abaal kuu galay in maskaxdaada aad ku haysid. Mustaf aniga anoo iska joogo oo weriye ah oo shaqaysanayo ayuu habeen habeenada ka mid a intaas aragna wuxuu ugu dhahay: "Ne waxaa la joogaa waqtigii aad dalici lahayd oo aad kor soo aadi lahayd oo aad wax xukumi lahayd, muddaa lagu soo xukumayay qorshe."
Xildhibaan beesha Habarceene oo aan ka mid ahay dhallinyaradeeda, waxaana garab istaagtay muddo aada u fara badan oo xaalado marxalado adag lasoo maray. Beesha waxay ogtahay Xildhibaan Mustaf waxa aad qabatay, Soomaalina waa ogtahay, qaran iyo qoysba.
Mustaf Xaaji Dhuxulooba maanta gaara inuu kursiga dib ugu noqdo, Habar Ceeloo madaxweyne hesho waaye. Nin kasta oo mustaqbalka Habar Ceelo inuu kor u kaca raba, ama ha maqnaado ama ha joogo, waxaan leeyahay isaga iyo wixii lamidkaa huba markay maanta mambarka fuulaan, Habar Ceenana madaxweyne ayay noqonaysaa. Waxa cadoo la og yahay waaye.
Mustafa hadda ma dhihin kursiyaa lay xiraa, walaxaan qaadaa, walaxaan dafa. Wuxuu taagan yahay musharaxana, qof u diidi karto Habar Ceenaana ma jirto. Xaqa uu leeyahay inuu is-sharco, kursiga raadsado, meesha raba u tago, qof u diidi kartaa ma jirto. Haddii la arko asoo kursiga xirtay, haddii la arko asoo erga qoraa, haddii la arko war kale soo sheega, annagaan ogola inuu diida. Habar Ceenan annagaa Galmudug ku matalna, qalad in lagu suubiyo, kuraasta la dhacana annagaan ogolayn, annagaa u taagan. Laakiin qofaanba wixii suubin in la yidhaha sooma tartami karti, qof laga yeelaa male. Haddaan caddeeya asan garab taagana.
Runtii anigaan idinla hadlayo waxaan joogaa maamul goboleedka Galmudug. Garab weyn ayuuna isiiyey Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Halkan maanta aan joogana dadkii soo gaarsiiyay ayuu ka mid yahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo u sharaxan kursiga Hoob 49 ee Golaha Shacabka, waxaana uu sheegay in haddii la doorto waxqabad muuqdo uu la imaan doono.
Ha noqoto siyaasadda guud ee dalka, laakiin maanta in hoos loo soo noqdo oo Mustafa Dhuxulow Habar Ceen dhex yimaadana sharafay ii tahay, beeshana sharafay u tahay, sababtoo ah xildhibaannimada waa halka xildhibaannimadu ay runtii ay ka timaado. Haddii aadan xildhibaan haysanne, fursad aad Soomaaliya ku dhex gasho lagu barto ma aadan heli lahayn. Marka beesh waxaan u mahad celinaa fursadda laysiiyo xildhibaannimada oo sida falfalos joogta aan muddo dheer ku fadhiyey, muddada dheeraa dhibkeedana aniga ruuxaddeeda waa ogahay. Dhawaada ani waxaan ballan qaadaa runtii, waxay aheeday gogosha in kor loo qaado, laakiin xisaabkaa keena. Marka anu waxaan ballan qaadaa haddii aad fursad ka siisiin oo aan idinkugu shaqeeyo, inaan idiin shaqeyn doono, inaan taladiina dhegaysan doono, inaan iska warqabi doono, inaan mar walba noqon doono xildhibaan la helo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Gebagabadii, rag saaxiibaday oo fara badan baryahan waa arkay, laakiin anigu fikirkooda ay qabaan waxaan u daynayaa bulshada aan matalno.
Farxiin Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.